Halkani waa Hotel Jazeera, magaalada Muqdisho. Waxaad nagala socotaan Durdur Media Group. Runtii Hotel Jazeera waxaa ku shiraya musharaxiin aad iyo aad u fara badan oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Runtii musharaxiinta ayaa ka areysanaya arrimo kala duwan. Waxaa ku soo biiray shirka madax sarsare oo ka tirsan dowladda, gudoonka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale shirka waxaa ku soo biiray qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo shirkan ka qayb galaya oo sidoo kale aragtidoodii ka dhiibanaya. Hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho maalmahan oo dhan musharaxiinta, maxaa la dhahaa, u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa ka areysanaya arrimo kala duwan oo ku saabsan sida doorashada Soomaaliya ka ay noqon karto, iyadoona sidoo kale aragtidooda kala duwan dhiibanaya. Musharaxiinta ayaa sidoo kale gudaha ku jira, waxa ay si gaara u gorfeenayaan umuuraha iyo aragtidooda ku aadan doorashada dalka ka qabsoomi doonta. Hadda waxaa ku soo biiray shirka qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo warbaahinta dhinacooda ay u wacdeen. Warbaahinta ayaa hadda, maxaa la dhahaa, ay la hadli doonaan qaar ka mid ah culimmada si ay aragtidooda uga dhiibtaan. Durdur Media ayaa ku soo biirtay sidoo kale oo ka qayb qaadanaysa qaybaha baahinta. Saa ujeediin shirka madasha wadatashiga, boorkaas halka aad ujeediin waa shirka. Sidoo kale halkaas ayaa idinku duwi doonaa si, maxaa la dhahaa, aragtidoodii aad u daawataan.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed ibn Cabdillah wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, ayuha alxaadiruuna jamiican wa ayuha almushaahiduuna lana bikulli makaan. Maanta waxaan kulan culammada Soomaaliyeed ee dhabarkayga daba taagan iyo in badan oo wakiil ay ka yihiin oo idankooda qabeen kulan la qaadanay madasha musharaxiinta madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya oo beriyaha halkan ku shiraayeen oo ayukuna dalbadeen. Markii aan wada kulannay waxayna yidhahdeen: "Culamada Soomaaliyeed tihiin, waxaan rabnaa inaan dareenka aanu qabna idinla wadaagno. Waxaan u baahannahay dalka kan oo afartii sanaba isu dhiib ahaa, qor isu dhiibkiisa inuu ku socdo, si nabada la iskugu dhiibo, si isla ogol ah ayaan u baahannahay taladaas inay ku dhacdo, hadday naga laheeday guddiga doorashooyinka, kan xalinta khilaafaadka iyo kala guurka. Dhammaan waxaan u baahannahay tala Soomaalidu wada leedahay. Culamada Soomaaliyeed in maxaa gacan ay ka geysan kartaa?" Su'aashaasayna weydiiyeen. Haddii culamada Soomaaliyeed iyo su'aalaad ka badan, laakiin nuxurka hore u ahaa inta aan sheegayo. Annankana waxaan u gudbinay aragtidayna. Guud ahaana shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan isku waafaqnay qodobada soo socda. Waxaan u jeedinay madasha musharaxiinta, anugoon jecel inay taladaasna ay weliba wax ka qayb ay ka ahaadaan madaxda qaranka ee hadda jirta. Waxaan u jeedinay dalka Soomaaliya inaan dib loo celin, inaan dagaal sokeeye uusan dhicin, inaan burbur una dhicin, in madashu madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan, guddoomiyaal gobol soo mara ayaa ku jira, dad aqoon-yahaniin ah ku jira, inay u istaagaan inta awooddooda ah dalka kan in hore uu socdo ouna dib u socon. Taladaasaa u jeedinay oo mucaarad iyo muxaafad iyo madax qaranba laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Taasna wayna la qaateen. Madaxda qarankana waxaan u jeedinaynaa, halkaan uga jeedinaynaa baaqaas ah in nabad dalkan nabaddiisa laga wada shaqeeyo, horumarkiisa laga wada shaqeeyo, sunnadiisii isu dhiibka aheedne laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo u jeedinay in cahdiga kumeelgaarka ah ee u qoran ee madaxweynayaal hore lagu soo doortay oo madaxweynaha hadda dalka talada haya lagu doortay oo baarlamaanka lagu doortay, in dhammaan dadka madaxda musharaxiinta iyo dowladduba ay wada dhowraan, wada ilaaliyaan, kuna dhaqmaan si wada jira. Qodobka labaad ee aan u jeedin wuxuu ahaa ilaalinta dastuurka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, maadaama cabasho badan ay ka timiday guddiyada dowladdu ay magacaawday, ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, Taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo gudoomiyaha baarlamaanka aan ka rabno, oo gudoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal laysku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali laysku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay: haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhaahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adigu qaali aad tahay, ee qofka labada qofood oo garsooraysa mid uu ku yidhaahdo aniga cadaaladaada kuma kalsooni, qasab waay waan anaa ku xakumaya lama yidhaahdo. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeeyey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan u jeedinaynaa haddaan cumar Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu abaya anaa ku garsoora waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa ayakuna inay iscasilaan. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa in nabadgelyada guud la ilaaliyo, doorashadan xilligeeda lagu qabto, guddi leesla ogol yahay oo dhammaan maamul goboleedyada iyo musharixiinta iyo madaxda dowladduba isla ogol yihiin in la magacaabo, dalkana in la wada badbaadiyo. Dardaarankayna kow waa in amniga la wada sugo, laba waa in dastuurka wuxuu qoraa loo hoggaansamo, saddex wax kastoo laysku khilaafsan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo iyo isu tanaasul, guddiyada laysku haystana madaxduna ay ka laabato, kuwa la magacaabo lafsadooduna ay iska casilaan, wada ogolna lagu shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inuu kelimad yar yidhaahdo walaalkay Sheekh Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdullaahi maaragtay Alqudubi.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa weeye warka Sheekh Cabdiqaadir baa noo dhameeyey. Waxaan ka wada hadalnay musharaxiinta. Marka koowaad waxaan u sheegnay in maanta oo ay yihiin musharaxiin waxa ay ballan qaadaan dalka inay u fuliyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku leeyahay: innakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaad ku dadaalaysaan imaarada iyo madaxtinimada, wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamadana waxay idinku noqon doontaa qoomamo. Dadku hadday yihiin mas-uuliyiin oo ay yihiin musharaxiin oo ay xilka dalkan u ordayaan, waxaa waajib ku ah wixii waajibaad ah ay ballan qaadaan inay fuliyaan. Taladaas baan siinay. Waxaa weeye waana nala qaateen musharaxiintu, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda ee dalkan xukunkiisa u ordaya. Kulli waa meesha keliya ee maanta la isleeyahay de dalku firaaq buu gelayaayo, doorashaa loo tartamaya, waana xilliyada ugu khatarta badanoo dalku uu galo qalalaase iyo dhinac amni ha noqoto, dhinac siyaasad ha noqoto, dhinac isriixriix iyo ha noqoto, iyo colaado sokeeya inay cusboonaadaan. Intaba in laga taxadaro oo la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in la ilaaliyo midnimada dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiintu haddayna midaysnayn, shacabka Soomaaliyeed nin walba meel buu aadayaa, nin walba nin siyaasi uu ku xirmaya. Laakiin midnimadii in la ilaaliyo oo marka koowaad musharaxiintu ay ilaaliyaan, marka labaadna dowladda xukunka haysa iyo maamulka idaarada hadda noo jooga, mid walba in si wada jir ah ummaddii loo wajaho. Ummadda Soomaaliyeedna walwalka iyo walaaca ay qabaan siyaasiyiinta ay ka qabaan inayna ayna mar ayna soo noqonin, ee dowladda iyo musharaxiintu kulligood si wada jir ah masiirkii ummadda Soomaaliyeed u wada wajahaan. Intaas baan ku boorinay kana wada hadalnay, waana ku soo wada guulaysanay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in musharaxiinta hadda joogta iyo kuwa imaan doonaba inay masiirka ummadda Soomaaliyeed ay wada ilaalin doonaan, midnimada iyo wadajirka ummaddana ay ilaalin doonaan.
Soomaalida waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Dr. Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.